Mar labaad noogu soo noqdo.
Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cawli Firdhiye.
Cabdiqaadir Firdhiye, anugu maba rabinba haddii aynu nahay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu tartan galaba, inuu sidaa ku soo baxaan rabnaba.
Waa ku faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa mudane madaxweyne inuu mar labaad qabto xilka doorashada madaxweynaha Waqooyi Bari. Ku soo dhowow, waxaannu rajaynaynaa inaad noqotid madaxweyne dalkiiyo dadka anfaca. Inkastoo madaxweynaha lagaga cabanayo ay jiraan adadayg, waxaannu ku boorinaynaa inuu dabac sameeyo dhinac kastay tahayba, maxay ahaatoo la shaqayn bulsho intaba waa u rajaynaynaa insha Allah, maadaama dadka shacabka ahi ay ka dhex arkayaan, maxay ahaato, inuu madaxweynuhu yahay mid dadka iyo dalka samata bixin karaa, ayna ka dhab tahay SSC Khaatumo, maxay ahaato, dowladda Waqooyi Bari inay ka mid noqoto maamul goboleedyada uu aad ugu dadaalay. Mar labaad waxaannu leenahay hambalyo, mudane madaxweyne, soo dhowow.
Waa ku hambalyaynaynaa xukuumadda cusub ee Dan Qaran. Waxqabadkiisii horena waa ku faraxsannahay, wax ka weynna waa ka rajaynaynaa, waana hambalyaynaa haddaanu shacabka nahay. Soo dhowow baan leenahay madaxweynaha mar labaad inaad hanato dalka iyo dadkaba, wax weyn aad noqoto iyo mar saddexaadba. Soo dhowow baan leenahay madaxweynaha Dan Qaran, soo dhowow, xukuumadda cusub waa soo dhoweynayna.
Musharaxnimada Cabdiqaadir Firdhiye waxaan u arkaa si aad iyo aad u habboon oo hambaliyo, hambaliyo, hambaliya baannu leenahay. Waxaannu leenahay soo dhowow. Midda labaad, anugu maba rabinba haddii aynu nahay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu tartan galaba, inuu sidaa ku soo baxaan rabnaba. Marka waxaannu leenahay soo dhowow, ku soo labaabo mar labaad 5ta sanee soo socdahay. Intii ka dambaysana waxaannu leenahay ku sii guulayso, sii joog, sii joog baanu leenahay, sii joog.
Xalfadda lagu shaacinay madaxtinimada madaxweynaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaan leenahay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cawli Firdhiye, haddaanu nahay shacweynaha Waqooyi Bari, taageero weyn baan ku haynaa. Madaxweyne, waxaan ku rajaynaynaa guul inaad mar labaad dadka dadkaba hogaamisid. Guul baan ku rajaynaynaa madaxweyne, insha Allah.
Waxaan joognaa xafladdii uu ku shaacin lahaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye inuu yahay musharax. Anugu waan taageersanahay. 2 sano oo waxaa la soo maray aad moodid 5 sano waxqabadkeeda ay u dhigmaan. Waxaan leeyahay dee muxuu ahaye Firdhiye laysla wada aragaya, aan dooranno, mar labaad ugu celinno, muxuu ahaye si intan in kasii sarraysa aynu u gaadhno.
Aad baan ugu faraxsanahay inuu Firdhiye mar labaad noogu soo noqdo oo na hogaamiyo 5ta sano soo socota. Oo saas.
Maxaa ku taageertay?
Waxaan ugu taageersanahay waa nin muqadisa oo ku dhegan maamulkiisa oo labada gees midna noo wadin. Marka saasaan u jecel lahay, maadaama aanan dawlad hore soo marin, dawlad horena soo arag, tan ii cusub tahay, si Siyaad Barraana soo marin. De waxaan jeclay taa halkaa taalla oo halkaa u maran heedhe inaan ninkaas saasaan ku taageersanahay. Somalilandna ima wado, Puntlandna ima wado, waa nin SSC Khaatumo ku dhegan. Marka saasaan ku taageeraya, saasaan ku jeclahay.
Aad baa mahadsantahay.